Warniyo horta waan idin salaamaa dhammaantiinaba. Hal arrin baan rabaa in Soomaalida aan u sheego, maadaama Maraykanka aan joogo, wax alla wixii jiran aan ogahay. Dadkii oo dhanna burush haarle la marinayaan rabaa arrintaas inaan Ilaahay dartiis uga hadla. Kow, laba, waxaan inayna sii soconin, waxaan inay sii soconin markii la rabo wax lagu daaweyn karana waan sheegaya. Horta marka u horeysa, gabadhan yaroo kurka dheer lahood meesha soo saartay, koox yar oo ayada ku hareeraysan baa waxaan wata. Wax reer wataan ma aha, wax Daarood wata ma aha, wax Hawiye wata ma aha, wax Isaaq wata ma aha, cid wadata lama arko. Laakiin dhibkaas gabadhan iyo koox yar oo siyaasiyiin ah weliba baa aabbana ka ah, hooyana ka ah, wixii ka imaadana madaxooda Allah ka shuba. Taa horta waa intaas ha la qaato. Waxaan maqlay dad meelo badan wax u raraay oo koonfur waqooyi bari wax ka sheegay, meel fulaan wax ka sheegay, Daarood wax ka sheegay, Hawiye wax, waxaasoo dhan ma jiraan. Wiilkan hadda laga odeeyena waa laga odeeyey, wiilka waa laga odeeyey, dhinac baa laga maray. Ilaa lix qof baa cidiyihiisa ku yaalaan, lix qof oo Soomaali ah oo weliba kor loola hadlay, hoos loola hadlay, oo la yidhi: "War bal adiga haddaa rabta ha taageerina, waxaan aad gaalada qoraallada u qaybinaysa ka daa miyo, waxaan ka daa." Marka hadduu nin ragga yahay, aqoon fiican buu leeyahay, waa nin Maraykan ah, mustaqbal fiican buu leeyahay. Gabadhan kurka maskale buu iskiga hari, dadkiisuu gogol u dhigi. Warnamiyaw, jidkii habeen laga dhumi maalin baa loo noqday. Anuu nin Soomaaliyeed baan ahay, wax Allahi wixii eed iga tirsanaa raalli ahaaduu dhihi oo dadkiisuu bunka la cuni. Tan marka way dhammaatay. Waxaa marka jidka ku soo jiray gabadhan sidii meesha loogu qaadi lahay. Mar kasta oo gabadhan meesha laga qaadana, Soomaaliya oo dhan heshiis bay noqon. Maxaa yeelay gabadhan waxay ka shaqaystay diintii Islaamkii iyo dhaqankii suubanaayoo Soomaalida ay meel kaga dhacday. Waxaa kaloo samaysay gaari yar oo laba shireey oo sun ah bay Maraykanka ku dhex qaadatay, cid walba handhahay kaga buufin. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, tuko ambaarle baan noqoniba. Madaxweynihii dhannaay oo dalkan bay kurka iskaga martay. Boosti yar hadduu soo qoro, intaasoo malaayiinoo qof baa fiirin. Immigrant baa naga badan baa jooga, kuwo fara badan oo la doortay baa jooga, kuwo mas-uuliyiin le baa jooga, cid garanaysa ma laha. Hadda shalay markaan wiilkan ay isku maraysay, dad badan oo Soomaaliya baa soo baxay oo Minnesota ka soo baxay oo xilil helay. Liiskuma sawirin, iida ma ag tegin, dadkooday dhex galeen, doorashadooday galeen, waxooda si xur iyo xalaalnimo ay ku heleen. Marka wiilkan wax loogu talagalay bay ahayd, gabadhaana ugu talagashay. Marka Soomaaliya iska daaya murunka iyo qaylada. Annaga markaan gabadhaan xilka ka dhigno, wixii ka dambeeyaan fadhiisanaynaa. Inta ka horena magaca Soomaaliyeed is soo qaadi karta male. Dadka Maraykan buu joogaa, Soomaali ma joogo, kaararkuu ku codayn lahay buu haystaa. Inaan hal xisbi wada noqonno oo Soomaali ahaan iskugu gudnana caqligaba kuma jiraba. Marka dadkii aan meesha u dhiibnay wax kale ismoodeen, dhibaatay noo keeneen. Dadkaasaan iska fadhiisanaynaa, dad caqli iyo cilmi u saaxiib ah baan meesha u dhiibinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay.
Garaadisi.
Ha, hagaf, hagaf colaad, hagaf colaad baale agaw hagaf baale hagaf.
Aad baa kuu salaamaya Garaad, 100% adiga iyo golaha iyo martida kor kuu saaranba dhammaan aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu oday baa ahay horta, nin Minneapolis ku nool waan ahay oo waxaan laga hadlayo dabeed dacal baan usoo joogay. Dadkan Soomaalida ayo dee qoloba qolo qabiil ataagayso, anu inaan galo ma raba arrimahaas oo reero iyo dad ka sheekeeyo, laakiin si guud baan uga hadlaya waxa meesha ka jira. Horta Soomaalidu waa sunta hargaha, ma maqasheen ereygaa? Waa sax weeye. Soomaalidu horta waa sunta hargaha. Labada guruubba waa isku darayaa, kuwii ka soo horjeeday iyo kuwa raacsanaaba. Bal waxaad nin weyn u qiyaastaa gebigoodaba haddii laisku geeyo waxa meesha ka codeeya, xitaa Ilhaan u codeeya oo isku haysta inay buuro dadka ku soo dumiyaan ee Soomaalida lagu sheegayo, 3000 baa ka codaysa ama 4000 markay ugu bataan. Habro baabuur baa lagu soo gurayaa, qaajajajac, eedo kaalay soo jiid, baabuur ma haysto. Qof Soomaaliya oo xora baabuurkiisa de qaato laynka gala aad bay ugu yarta, maba sameeyaan Soomaalidu. Waxay la qaylinayaan marka haddii laisku wada daraba, hadday ninka caddaanka u codayn lahaayeen today kulligood macalaa Ilhaan ay sii kaxaystaan.
Walaalle, xitaa 10,000 maanta, 20,000 soo dadka ma dheera, soo codku ma dheera. 10,000 xitaa ma buuxin karaa. Kaba soo qaad 10,000 inay u codaysay oo ninkaa raacday, weli uu guulaysan lahaa. Horta waxayna isku qaqabsan bointaga qabsada, insignificant baa tihiin. Horta codkiinna wuxuu yahay ma jirto. 4,000 oo madmadoobaatay oo cuqdad hayso oo Soomaaliya oo iscayrsanaysa oo midba mid fiirsanayo baa idinka codaysa. Horta taa qabsada dhinac walbaba. Waxaa kuu soo haray isaga. Aniga iyo rag u naxayay campaignkiisa waa u tagnay hadda ka hor, toddoba nin annagoo ah. Anigu waan soo fekeray taladan, wallaahi bilaahi tallaa, hameenkaas siinay hadduu qaadan lahaa, Soomaalina uu ka badbaadi lahaa, annaguna image xumada waa ka badbaadi lahayn. Annagu waxaanu ku niri, niyow dhegayso, Soomaali marya xun soo ma ahan, gebigoodaba iska fogee, gebigoodaba iska fogee. Markaasay kuu wada codaynayaan haddayba cod leeyihiin. 3,000 oo ka codaysa maalintaasay kuu codaynayaan. Ka fogow baan ku niri, ha u dhowaan. Campaignkaaga caddaan ka dhigo, managerkaaga caddaan ka dhigo. Ajnabigaasaa codkii haysta. 10kan madmadoobaatay, 3,000 oo madmadoobaatay oo cuqdada qabto oo Soomaalida iscayrsanaysa, maxaaba shaabadoodaba adig kugu dhejiyey? Maxaaba gaalada kuugu sawirayaan codkaa ka qaadan lahayd? Gebigoodaba iskaga fogow baan ku niri, ha u dhowaan. Sidaasaa codkooda ku helaysaa. Laakiin markaad groupka haysatid, groupna halkaanu ka soo qanuudaya. Bal fiiri, taladaa uu naga diiday. Wallaahi hadduu qaadan lahaa, wallaahi maanta ninkaas codadku keenad waad aragteen. Soomaalina uma codayn, ajnabi waa u codeeyey. Waxyaalo badan buu gabay, social mediadu gabay arrintaas. Soomaalida qurunkeeda inuu iska fogeeyo iyo Ilhaan iyo waxaa meesha yaacayo kulli Soomaalida o dhan inuu ka fogaado buu gabay. Laakiin anu waxaan qabaa inuu meel fiican gaari lahaa. Hadduusan soo bixin xitaa number fiican buu heli lahaa. Dee campaignkana waad garan kartaa, lacag nin immigrant iyo muslina oo madow oo tartamaya, dee dhaqaalaha intaa tare looga yuhuudka haystay iyo waxa ku daldalmaya ee fundraising ee advertisement ma haysan ninkaa. Marka horta sideedaba uu dadaalay, record buuba jabiyeyba sidiisaba, shakhsiyan dadnimadiisuuna ku jabiyey. Laakiin Soomaali wax u taray inuu wax yeelay maaha ma jiro. Labada dhinacba waxbay yeeleen. Kuwii ka soo horjeedana dee codba hadday lahaayeen, maybe kaba soo qaad ku qof bay ahaayeen, dee codba ma siin. Kuwii raacayna dadkii kale bay ku direen iyo caddaankii iyo Soomaalidii oo dhan baaba statekan laga nacay. Anaa hadda idiin sheegaya, waaba la nacayba qofkii Soomaali isku sawira. Walaalayaal, meesha xafladda ay ku qabsanayaan Soomaalida haddaad tegtid, toba saddex qof oo wax duuduubayo oo caddaanayo baa ugu tegaysa, habra qaylinaya saxmadda. Haddii kuwa ajnabiyo tobana soo dhex galaan, walaal, uunsiga ka soo uraya baa madaxa kaa qabanaya adoo Soomaaliya. Wallah adoo wareersan baa soo baxaysa oo madax laga hayo oo aa mooday in minaha baabuur aad iskaalmiitadiisa soo dhuuqday. Intaa waxaa ka daran, nin weynow, ma aamusayaan xitaa meelaha ay xafladaha ku qabsadaan. Ninkaa xafladiisa hadduu guulaysan lahaa looma imaan karo. Qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa iyo caagga duubaya iyo labada ya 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 ku haysa iyo dibishilin xumada iyo war waxaan wax bini'aadan lagu sheegi karo maahan, walaalle, maaha, bini'aadan laguma sheegi karo ninkaa. Marka iyo qof muslina oo dambe oo Soomaaliya hadduu tartamayo, Soomaali maryaxun ka fogow. Cod waad ka helaysaa hadday codaynayaan, markaasay kuu codaynayaan. Mid Soomaaliya ku jira miyaa qarraf way kugu siinayaan. Qaarkoodba waxaa la yidhi habraha la kaxaynayo meesha isagoo u codayn lahaayeen, Joko Fore bay u codeeyeen. Waayo qalinkii ma yaqaan, waxma qoraan, waxna ma akhriyaan. Qalinkiiba waxay ku xoqayaan Joko Fore, waxayna rabaan inay u codeeyaan Cumar Faatax, moogta.
Aad iyo aad, wallaahi si daacad u hadlaysaa.
Wallahi bilahi tallahi inaan been ka sheegay, ilaah baan ku dhaar. Aniga Soomaalida yar Minneapolis baa jooga, waa isoo kareen mina, waa ay heedam, waa isoo kareen. Waxay igu soo kareen, way isla qabwan yihiin, adduunkana ayaga ugu liita. Adduun dadkii oo dhan baa nacay. Bal commentiyada in maadeerayaal oo TikTok gal ma in dhaweyda wiil madow waa ka hadlay, aragti yar u dhiibtay, waa North Minneapolis buu degan yahay. Hinday u galeen in adeer commentigii bal fiiri nin weynow, commentigii bay inda u galeen bay waxay leeyihiin daanyeer baa tahay, slave baa tahay, waa lagu gumaystaa.
وعليكم ورحمة الله وبركاته. Wararta reer
Waxay u sawirayaan maskax yara oo ukun ku dhex jirto, waxay u sawirayaan isagoo bashimu intaa la leegyihiin. War madowgii baa yaabay, dadkii madowgaa baa yaabay. Ma oga waxaan ay qorayaan inay iyaga saamayn ku yeelanayso, cadowad u abuurayso. Dadkii xitaa madowga ahaa bay yasayaan oo ee Afrikaanka ahaa. Waa wax laga yaabo waayo iyo dadkan. Marka nin weyn waxa kusoo gabagabeynaya, wacyigelin bay u baahan yihiin. Isqabqabsigoodana waxba cid uguma yaallo. Ayagaa isku nacay, ayagaa isdhibaatay. Ilaa soo maahan, aniga soo inadeertay maahan wallaahi.
Waxaad Soo gabagabaysaa.
Ninkaadi.
Magaalada dadka dega tiradooda iyo Soomaalida intay ka tahay noogu soo gabagabayba.
Inaa yar ku gabagabeynaya, Ilhaantan baa ku daray. Ilhaantan disasterkii ugu horreeyey oo Soomaali ku dhacay horta ayadu ahaa number one, ayada waay. Waagii hore Soomaalida meelahaas iska marmari jireen. Horta waxay abuurtay kow, Soomaalida waa isnaceen. Labo, ajaaniibtii baana nacday, waa run. Kow markay tagto Yuhuudda halkaas ka laalaadis. Yuhuudda meeshan aan joogno, nimanka Soomaalida taageera oo aan aqaano, organisationada, looyarada, Kuwa dembiyada gala dadka u dooda, kuwa xaquuqul insaanka u dooda, Soomaalida kuwa caawiya, kuwa Lutheran Church jooga, meel walba nimanka jooga waa oo isku doonta aan saarana iyaga waay. Dhab halkaa kuleetaysa.
Hadda yarka xitaa waa codeeyeen baa yarka xitaa waa codeeyeen, ka war.
Anaa ku yidhi nimankaa fiiri, caddaanka iska ilaaliya. Ayagii bay halkaa iska laalaadis Falastiin, Falastiin, Falastiin. Muxuu Carab iyo ogyaani? Carabta waa lasoo tarxiilaa, Soomaalida cabiid bay u yaqaaneen. Danta dad, danta deegaanka iyo meesha laga soo doortay intay fiirin lahayd, daad soconaya markaa aragti waxa waa la israaciyaa, laakiin lagama hortago. Trump daad buu watay, dadka caddaanka ah oo daadka watay bay maalin walba kuleeta ku dheganta. Dadkii oo dhan baa Soomaalida arkay. Waxaa loo qaatayba statekaba inay majority ka yihiin, waaba laga dhaadhiciyey caddaankii. Waa sababta stateka waagi dhowda ugu sigtay inuu red noqdo ama Republican oo noqdo. Sababta waxa weeye dadkii suburbanka deganaa dhan waxaa lagu yidhi Minneapolis Soomaali baa la wareegtay, naagtan ma ujeedaa, iyagaa soo doortaa lagu sheekey. Firi, marka dadkii waa inay fahmaan ayagoo horta disasterka koowaad wey. Ninkaa markay raacdana wiilku inuu guuldarraysanaya waan ogaa. Waa ayaan darro weyn oo waxyaalaha u baahan dadka Soomaalida inay dib uga fiirsadaan weeye. Ayada unbaa ku faa'iiday. Homelesska meel walba yaacayaan, cid wax ma tarto. $30 million bay maanta haysataa, miyay wax tartaa?